Qofka doonaya inuu helo malyan xasano, Ilaahay ka dhaafo malyan sayi'o, Ilaahay kor u qaado malyan darajo, Ilaahay qasri jannada uga dhisow, kelmaddan akhri markaad sii socotid, kelmaddan carabkaada ku hay. Haddii wallaahi dikrigan xasuusatid, qalbigaada Ilaahay xuskiisaa buuxiyey, qof raje Ilaahay agtii ka leh oo Ilaahay agtii laga jecel yahaana tahay. Intaas yartaabaa waxaa lagu yidhi malyan xasanana waa lagu qorayaa, malyan sayi'ana waa lagaa tirayaa, malyan darajana kor baa lagu qaadaya, guri qasriga weyna jannada lagaaga dhisaya, daarul khuldi, daartii muruga la'aan, baahi la'aanta Ilaahay kaaga dhisay subxaanahu wa tacaala. Ku dadaala marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee nagala socda halka kan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahay ha idinku xafido meeshaad adduunka uga nooshihiin. Kuwa raadinaya malaayiin malaayiin xasanaada inuu Ilaahay siiyo, malaayiin sayi-aada inuu Ilaahay ka tiro, malaayiin darajooyana inuu Ilaahay siiyo, muuqaalka kan u kaalaya, muuqaalkaana idin caawinaya. Kelmad aada iyo aada u fudud oo basiida basiida karaysid taqaanid laga yaabaa ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo, taasoo aad ku kasbanaysid dhowr arrimood Rasuulka Ilaahay sheegay. Qodobka koowaad aad ku kasbanaysid kelmaddan aan kula wadaagayo waxa weeye malyan xasano ayaa Ilaahay kuu qoraya oo rasiidkaada aakhiro kuugu daraya. Malyan xasano, malyan sayi-o oo dembiyana Ilaahay rasiidkaada dunuubta lagu qoray waa laga tirayaa, waa lagu dhaafayaa. Intaasoo keliya miya? Maya. Malyan darajana jannada gudaheeda Ilaahay kor kuu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo keliya miya? Maya. Ilaahayna guri iyo qasri weyn ayuu guriga jannada kaaga dhisaya. Badweynta Hindiya, xeebta fulaan, meesha loo dalxiisooro, Sankabura, meel kale, Dubay maahan meesha lagaaga dhisayo, waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa meesha lagu waarayo, guulna aysa ka dambeyn. Intaa haddaad maqashay oo kelmaddan fudud oo carabkaada inaad soo marsiisid aad ka faa'iidaysid, maxaa meesha ku dhigay maad ku celcelisay kelmaddan? Kelmaddani waa kelmad aada iyo aada u fudud insha Allahu tacaala. Marka intaanan kuusoo gudbin, adna walaalaha kale la wadaag, intaadan dhammaystiran gudbi, sii sheergaree, like dheh, Ilaahay ha ku sharfee, commentigana kasoo bixi adoo Rasuulka Ilaahay ku salinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga mahad celinaya fursadahaas kala duwan inuu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Kelmaddani waxa weeye waa kelmadda markaad suuqa aadaysid la akhristo. Dadka qaar maba ogaba inay jirto duca ama kelmad loo akhristo suuqa marka la gelaya. Waa iska socdaa, waa iska gelaya, waa iska soo baxaya. Maya, suuqa markaad aadaysid dikri loo akhristaa jira. Kaas way midkan waxaasoo dhan laga faa'iidayo aan kula wadaagayo. Suuqa supermarket aad, mool weyn aad, meel dalxiis aad, suuqa caadiga kasoo dukaamayso, haddana suuqa raashin iyo dhar iid iyo howlo iyo mashquulkiisaa badanoo waa la aadayaa. Xasuusnow, haddii wallaahi dikrigan xasuusatid, kelmaddan xasuusatid, qalbigaada Ilaahay xuskiisaa buuxiyey, qof raje Ilaahay agtii ka leh oo Ilaahay agtii laga jecel yahaana tahay. Lianna maxaa yeelay wakhtigaas dadku ma xasuustaan. Maxaa dikrigan yarkaa intaas oo darajo oo fadliah loogu sheegay? Lianna suuqo inta badan dadku waa khaflad bay ku sugan yihiin. Had iga raqiise, iga dhin, waa qaali, waa saan, xagga ka dhacday, waxbaa la kala roogaya. Inuu qofku Ilaahay dikrigiisa xasuustaa adag, waa meel khaflad waaye inta badan suuqu. Marka qofka halkaas Ilaahay ku xasuusta oo dikrigaa akhriya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qalbigiisa nool, Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel. Saa darteed baa fadligan la weyneysiiyey, yaan lagaaga hormarin. Dikriga waxa weeye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa intaa bes. Rasuulka Ilahi wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu malyan xasano kuu qorayo, malyan sayi-ana lagaa tirayo, malyan darajana kor lagu qaadayo, guri jannada lagaaga dhisayo. Allahu akbar. Waa intaas: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa maa ka habaabaysaa? Intaa maa kari waayeysaa? Oo intaasoo darajaa shaydaan Ilaahay waa kaa fogeynaya, lianna suuqa waa meel shaydaan weeye, calanka shaydaan baa dhigta. Sidaa darteed baa diinta Islaamka qofka muslimka waxay u karaahaysatay oo aan la jeclayn qofku inuu suuqa ugu hormaro uguna dambeeyo. Yacni adigaada daawanaya arkaya, ha noqon qofka ugu horeeya suuqa gala, qofka ugu dambeeya suuqa kasoo baxa ugu dambeeya ha noqon.
Dhexda weligaa ku jir, lianna waa goob shaydaan uhumihiisu dhigtaa, calankuu ka taagtaa. Waa aragtay, intaa khiyaana lagu samaynayaa, intaa waxbaa laisfallisayaa, intaas haddii Alla kuuran yahay waxba laisdaba marinayaa, balaayo dhan baa meesha ka jirta. Sidaa darteed baa qofka ganacsanaya suuqaa jooga hadduu daacadnimo ku dadaalo oo Alla kacabsi ku dadaalo oo ganacsigiisa xalaal uu yahay, darajo weyn qiyaamaha loo sheegay, adduunka loo sheegay, lianna waa meel ay adag tahay qofku inuu dhowrsanaado. Dadkiibaa isxajinaya, isximinaya, isxasdaya, isgarbinaya, tartamaya, balaayo dhan baa ka socota suuqa. Marka qofka halkaas Ilaahay ku xasuusay, soo qof imtixaanka ka gudbay maaha? Qof shaydaan calamadiis ka hoos baxay soo maaha? Ilaa qofkaa suuqa khiyaanada ku samaynaya calan shaydaan buu ku hoos noolyahay, ukumihii shaydaanka lagu jabiyey. Laakiin qofka dikriga akhriyay waa ka badbaadaya waxaasoo dhan. Intaada suuqa gelin, markaad suuqa u labisanayso aadaysidba, shardi maaha markaad suuqa geli rabtid, markaad u niyeysato bixi rabtid oo gurigaad irti kasii baxaysid, dharkaada sii xiranaysid, sii socotid, waddada sii haysid, gaari sii wadataya, gaari fuushaya kale oo dad kale dadweynaha, adigu sii lugaysaya, wax kale raacdaya, suuqa intaa usii socod. Mar haddaaba niyeysataa suuqa dee akhri. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay sii iloobaan intay sii socdaan, laakiin markay guriga ka bixi rabaa xasuusan yahay, meeshaa ku akhri, ku xasuusan tahay: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa towxiid u qirtay kelmaddaa qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacala asagoo inuu wax nooleeyo oo wax dilo ayaad u qirtay, asagu uu nool yahay, uusan dhimanayn weligiis. Waqul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaas weeye Ilaahay, huwa xayun laa yamuut, laa yamuut abadan. Weligii Ilaahay ma dhimanay, weligii waxuu ahaanaya xay baaqin. Adduun baaba'ay iyo adduun rogmaday iyo qiyaamo la xisaab, dadka la naaro iyo dadkoo la janneeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala weligii waaxid wey, baaqi buu ahaanaya. Cidi kama horeyn, cidna kama dambaynayso. Kullu shayin haalik ilaa wajh. Daatada Ilaahay baa baaqi ahaanaysa weligii. Allahaas ku xiran, Allahaasaa ku deeqa, Allahaasaa ku kafaynaya, Allahaasaa kugu filan, Allahaasaa xasbigaadaa, Allahaasaa kafiilkaadaa. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Soo Ilaahay kuguma filan? Nacam, Ilahay waa nagu filan yahay, laakiin annagaa meel kale aadayna, suruqyo kale fiirinayna, luuqo kale ku jirjirna. Subxaanaka yaa Rabbi. Usoo noqda Rabbi iyo kalaamkiisa, usoo noqda aayaadka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala faa'iidooyinka fadliga badan ee unoo dhigay dhulkan iyo jaanisada badan rasuulka Ilahay uu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Balaag Ilahay baa kugu dhaarshay ducadaa bas: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr. Yacni wax walba Ilaahay qacantiisa ku jiraan. Xaggeed ka raadinaysa adugu? Ilahay ka raadi xaggiisa. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddana wuu kuu awoodaa wax walba inuu ku siiyo. Ilaahay tala saaro, Ilaahay aamin. Intaas yartaabaa waxaa lagu yidhi malyan xasanana waa lagu qorayaa, malyan sayi'ana waa lagaa tirayaa, malyan darajana waa lagu kor baa lagu qaadaya, guri qasriga weyna jannada lagaaga dhisaya. Qaar naga mid a waxay ku farxayaan guri weyn oo bakti nasiib ku helay ama wax kale ku si kale kusoo gaaray. Maya, kan waa qasri Ilaahay jannada daarul khuldi, daartii muruga la'aanta, baahi la'aanta Ilaahay kaaga dhisay subxaanahu wa tacaala. Ku dadaala. Marka qofka doonaya marka inuu helo malyan xasano, Ilaahay ka dhaafo malyan sayi'o, Ilaahay kor u qaado malyan darajo, Ilaahay qasri jannada uga dhisow, kelmaddan akhri markaad sii socotid, kelmaddan carabkaada ku hay mar walba oo suuq aadaysid. Moolkana aadday, waad akhrisay, mool kalaad aadday, waa akhrisay, bal inse malaayiin baa aad kasbanaysaa. Waa soo noqoto gurigaada tay, mar kalaa suuqa aadaysaa, waad akhrinaysaa, waa malyan kale, waa dheeraad kale, waa siyaado kale. Allah Allah, aynu ka faa'iidaysano walaalayaal, alaalaha kalena oga faa'iidano, sii sheergarayno. Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.